Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla maxaa ka cusub suuqa Bitcoin. Saad uga jeedaan, Financial Times waxay soo qortay in Bitcoin ay ka tagtay cryptocurrency oo kale oo dhan. Marka waxaa moodaa dadki in tartiib tartiib usoo fahmayaan, jaraa'idada waaweyn inay fahmayaan inay muhiimaddu keliya tahay Bitcoin. Meesha suuqan waa Bitcoin baa ugu muhiimsan. Yaan kugu sheekeyn, Bitcoin lacag badan kama samayn kartid. Sa hadda ujeedaan, Financial Times waxaan usoo qori jirin, maanta way soo qortay. Waxay tiri Bitcoin kuwa kale oo dhan way ka tagtay. Marka intaas leedahay kuwo yaryaroo hadda soo baxay lacag degdega gashta oo si degdega lacag u sameeya, waxaa idinku dhici doonta, horeyna u dhacday oo la arkay oo lasoo tijaabiyey, in degdeg lacag u sameyntu ay leedahay inaad degdeg lacagtaadi ku lose garaysid ama ku weydid. Marka waxaa fiican in Bitcoin oo kaleeto haddaad lacagba gashanaysid inaad gashatid oo aad sugtid muddo 5 sano iyo wixii ka badan. Maahan inaad Bitcoin sanad gudaheed ama dhowr bilood gudaheed aad lacag badan ka sameynayso, uma badna. Khasabna ma aha. 30, 43,000 bay maraysaa iyo 700 hadda waa intusaya inta idin marayso inaad hal xaba iibsataan. Haddii la awoodin inaad hal xaba iibsataan, waxaa iibsan kartaan $1,000, $100, $2,000, inta hadba awoodid. Anu kuma lihi lacagtaada guryahaaga o dhan soo iibi gasho, kuma lihi. Aday kuu taallaa meesha lacagtaada gashanaysid. Haddaa lacag saving leedahay oo banki ugu jirta, bangiga lacag saving kugu jirta waxaa cunay inflation wax la dhaho. Marka Bitcoin waxa u gadataan sidii dhulkii oo kaleeto ama dhul. Haddaba wadankii dadka jooga dhulba ayay lacag gashtaan oo maal gashtaan. Sababta dhulka lacagta loo gashto maaha inay gurya ka dhisanayaan, ee muhiimaddu waxaa weeye inay lacagtooda ku save garaystaan oo dhowr sano kadib lacagtooda meeshoodii iyo meel ka fiican ay joogto. Bitcoinna saas kale ayaa loo gataa. Looma gato inaad hadda lacag ka faa'iidid oo deg deg lacag looga sameeyo looma gato. Hadda iniisii sheegaya. Marka waa long term Bitcoin maalgashigeedu. Waana Bitcoin waxay ku fiican tahay savingka. Lacagta saving haddii meel kugu jirto oo aadan isticmaalayn oo banki kugu jirto, lacagtaas waxaa cunaya inflation. Waxaa kaloo bangiga waa ogtahay wuxuu ku shaqeeyaa interest rate iyo ribo iyo waxaan loo baahnayn. Lacagaha fiatka oo dhan waxay kusoo baxaan ribo iyo interest bay ku dhisan yihiin intooda badan. Marka meel lagu kaydsado bangi lacag ma ahan, aniga si ila tahay wey shaqsiyan. Go-aanka lacagtaada adaa leh. Marka Bitcoin arrimahaas ayay ku fiican tahay ama xalinaysaa problemkeedu. Maalmahan dhan la hadal hayay in spot ETF la macnaha la approve garayn doono, Maraykanku approve garayn doono, hay-adiisa SEC da la dhaho. Marka spot ETF kaas haddii la approve gareeyo, waxaa la rajeynayaa qiimahan inuu kor u kaco, maadaama ay BlackRock iyo kambaniyaal kale oo waaweyn oo lacag badan dad u haya ay awood u siin karto dadkaas inay Bitcoin iibsadaan. Marka waxaa la leeyahay 10-ka bisha January, oo ah bisha nagu soo socoto, dhowrka beri, 20-ka beri meelaha ka dhiman tahay, inay haystaan deadline-ka SEC inay ku macnaha kaga soo jawaabto arrintan. Marka waxaa la odorosayaa, dadku odorosayaan inay ay inta ka horeysa ay approve garayn doonaan. Hadday approve gareeyaan, qiimo uu kacaya sida la rajeynayo. Saada graafkan uga jeedaan, markii goldiga ama dahabka ETF kiisa la approve gareeyey 2004-tii, waa ujeedaan graafka intuu kacay oo goldiga intuu kasoo kacay. Saas oo kaleeto ayaa la rajeynaya markii Bitcoin ETF keeda la approve gareeyo in iyaduna ay sida goldi u kacdo oo kaleeto u kacdo. Marka waa arkaynaa waxay noqoto haddii Ilaah yiraahdo, qiimuhu intuu gaaro. Waxaan dhan waa odoristaan, Ilaah keliya og wixii dhici doona mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Badanaaba dadku xilligan kaleeto oo holidayda lagu jiro, Christmaska lagu jiro, guryahay joogaan, waxay raadiyaan sanadka dambe meesha lacag gashan lahaayeen. Marka iyaduna waa sanadka dhammaadkiisu. Badanaaba dadku waxay maal gashtaan wixii markaa socda. Hadday Bitcoin maalmaha newska saarnayd ay maqlaan inay kor u socoto, ETF keedu soo socdo, waxay u badan tahay dad badan inay kusoo jamaan lacag gashtaan. Iyaduna waa macquul. Marka aad ayay umahadsantihiin. Wixii cusuboo soo kordhana waa isla socon doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Idinkuna wixii aad haysaan commentiya ama emailka igu soo dira ama hoos kusoo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.